Ilaa intaad faakda iska daysaan bahashan ma hambaliyeeya, ma hambaliyeyn kartaan soo maaha? Indhaha ka daawada walaale, taliyaahu baad keensateen, xataa idin timid sultaad ku dabaaldegaysaan ma taliyaahu yuhuudi yuhuudi dhale miyaan gurigiin ahayn? Waxaasi miyow dad ma dhaqdo? Cid aad wax ka bedeli kartaan ma jirto. Idinka foolxuma idinta annaga ninka nagu dhaca dan baa tidhi walaale, dan baa tidhi ee laba daawadeen doorka noo xidhaniyo wiilashaada 3 sano xabsiga nooga wada laadlaada taliyayaashaadii. Markaasaad maanta waxaad meelay Xasan Sheekh maa la soo qabto, maxaad raggaaga ugu furan weyday? Annagoo bil jirnay baadna hortaagnayday, awooddaad maanta Xasan ugu tegaysid uu ma yuhuudiga xaniga keenay? Ma keenin. Isaaq baa tihiin, Isaaq baa tihiin. Aamina gurigiina. Haddaa aamini weydaan, tilibkii hore waa laydiin turay, garaadaan laga kii reebay. Weylaha Ilaahay sheekh baa laydinka daadejinana. Weylaha Ilaahay carwataasi haddaad dhala tihiin oo rag tihiin, halkan ha ka yuusina eh cira awood bahayo annaga idinku dhaaranane. Xabad harida wakaasi laba xiniyo 3 kilomitir baa isu jirnaa. Fiqi baa u dhaaranaysa, fiqi baanu qaabanaynaa, 2 kilomitir baa idiin keenay. Maxaa qaban weydeen? Ilaa faaq adduunka laguma joogo. Reesha xasaaqow, ciyaarta intaad naga daysaan hadeer sharaf la'aan ahaanta hambalyadana noo soo dira, buuqa badan la iska daaday, guryihiina waad joogtaan. Aan salaamaya.
Haya, muud gal weeye. Ana adigu warankodow bal sugda, anu igu halqabsadee warinaar anu igu halqabsadee maadiidaysa.
2 minute ida.
Inaad okadow hadalkaaga marna dhiibata adigu dhegaysanaa.
Wareedhe, malay maqlaa? Malay maqlaa? Raawino, malay maqlaa?
Okadow inaad yar sugna hadalkaaga waa hadashay.
Iyara daa dee badweyne, markii hore hadda inaad kaaga baxay badweyne.
Qolka anaa inaad dhegeysan karo.
Dee adeer, markii hore kaaga baxnay.
Haye, bal hadalka ii daay quraadkan maxay ahayd? Ana qol kale.
Onkod inaad anu igu halqabsadaan kuule maadisu.
Badweyne sii daa inaad qofka fahma, qof walba qofku ku halqabsaday iyo qofka boogta systemka u jeedo dhan yarayna qaldina. Dhakhtaroo kolkaa rasuultaan sii daa.
Inaad dhagahaaga fur haddaba, anaa runkuu sheegaya banqiyaamow. Inta erayaa tidhina haddasaan kaaga jawaabo dhegeyso. Waxaad orodaba noo hambaliyeeya unbaad i tidhi. Anigu qof qof uu isaga hambaliyeeya miyihi. Laascaanood ma idinkaale baa ti haa. Dibigaalaabeesa dushaasuu ka qabaa. Niikadaad ii niikin jirtay mid ka badan baad ii niikin doontaa, waana dhowaan. Ka imow inan gubeed inaad tahay. Waxaad tidhi saraakiil baan hayaa, kuwaag ma dhagxaanba Maxamed Jibriil iyo ma waxay noqdeen dhagxaan iyo gaagaale. Anta teetal ugu sarreeya waa Maxamed Jibriil ee generaalkooda. Annagu laakiin inan gumeed sawir ku gala ama isku ilaaliya maxbuus ma nihin. Kuwa laga hayaana halkanay iyagoo saraakiil aad moodaabay halkan noogu jiraan oo sidoodii iska ah. Hal Faysal baad ku baantaa. War shan sarkaal baad lahaydo, shantiiba macal xildhibaanadoodii anay xabsi iigu jiraan. Laakiin midgaan miihi anigu dee sawir ku galaa nin qof maxbuusa. Taa ka imow. Wixii ma ciidan baa kuu soo kordhay? War laba goor mar baynu ismudanna. Horta mar liqo meesha aan 9 bilood kugu garaacayaad caalamka u mudaharaadaysay ee aad dabaaldegaysay ee aad qaylinaysay ee muusanaabaysay, Laascaanood bay ahayd, guri aan leeyahay maahay. Madaxkaaga tumay. 90 kilomitir ayay Laascaanood iyo Oog isu jiraanoo 90 kilomitir ninka tegee ku garaacay baana kartida ama leedahay. Ma iman kartaa deegaan aan leeyahay? Ma igu garaaci kartaa? Ma soo gudageli kartaa? Ka imow. Waxaad tidhi ma ciidan baa idiin soo kordhay? War ninka oo aarista maatadiisii la siinayay bacadka wadhan tahay waa ayo maanta ee guryihiisa ka qax ee ka maqan ee oo aarista cabaya ee shuban biyoodku ku dhacay ee diqintii Ceerigaaba marisa waayo? Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyaa, nin Dhulbahanta abaata anna nin Habar Jecla abaana, public baynu joognaa. Ilaahay baan kugu dhaariya, maanta taariikhda abid ma ii sheegi karaysaa? Abidkan waa laysdilayo, waa laysgumaadaayo, meydku waa kala guran kari weynaaye oo dhaawac iyo maxbuusba waa kala guran kari weynaaye. Abidkaa ma ii sheegi kartaa taaka dhuleed oo aad iga qabsatay intaad adduunyada ku noolayd? Adduunyada intii Ilaahay ku abuuray weligaa taaka dhul oo aad iga qabsatay ma sheegi kartaa? Kii maantana ninka ka faa'iiday waa aniga ee maanta aad deegaankaagii gobol Sanaag oo dhan ilaa iyo magaaladii Galgal 2000 oo ceel oo Galgal ku yaalayna maanta haysta. Bal anigu saasaan kaagaga jawaabay qodobadaa tidhi.
Intaad ku soo noqoto, Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal waxaad iiga jawaabtaa abidkaa goormaad dumarkan oo aarista la siinayo shubanka ku dhacay soo celinaysaa? Kow. Mar labaad, ma ii sheegi kartaa, ila madal baynu joognaa, waa ummaddu wayna maqlaysaa, dhulka waa la yaqaanaaye, taaka dhul oo aad haysato oo abidkaa kuu soo kordhay intaynu isdilayno? Ilaa adaa yidhi madoorkana xoog kuu soo kordhay, hayo kan dhulkaaga ku qabsaday baa ii soo kordhay maatadaadii oo aarista ku cabayso. Markaa bal intaad soo noqoto,
Kaaga jawaabay.
Ha ii sheeg bal taakada dhul ee abid aad iga qabto.
Horta ilaadeeno, horta taariikhda anigu markaa wiil Dhulbahantaa ahay, adna aad wiil Habar Jecla aad tahay. Adduunka shalay lama abuurin.
Faahiyo waa sidaa siida mayg bay ka dhigeen baa siida.
Intii adduunku jirayba waynu is hor joognay. Maalin dheelina waxaad ku faantaa buurtaan ka soo degay. Horta buurtan wax ku saaray awowgaa Wash Isxaaqa wuxuu ku aasaya maydh, anna awowgay wuxuu ku aasaya Haylaan oo barya. Waxa horta buurtan ku saaray ee bankeedaad u soo degtay kaa dhaariyey adaa laga rabaa. Ila oran iga dambeeyo mar dambe dhulka yimaad ahayne. Yes, anaa kuu sheegay, anaa kugu hayay, waana duubanta adeerada ka wada sheekeynaya YouTube-ka ku wada jira. Taas horta waa qodob iga qabo. Taariikhda intaynu jirnay meel aynu isku mudannay oo aanan kaaga adkaanin ma jirto. Laakiin Ingiriis iyo gaal baa daba gashaa, Yuhuudi baa daba gashaa. Adeerkaa Siciid, Suldaan Siciid buu ahaa kii hogaaminaya laftinaga laftinaga oramada doontay baa lahay. Adeerka ina sii arag buu ahaa, waad garanaysaa, reer Hagaroo jirfi ah oo 25 jeer Dhulbahantay hoos uga degay, kii sideedda ugu qayshanaya aduu ahaa. Laakiin anu intaan halkaa istaagay adoo Isaaqa oo dira oo ciddaa doontaa baan halkaa istaaga, maxaa hartiga dhashay kuli muud galaniyo baxa galaada hiya. Kalsoonidaasaan leeyahay. Ma jeerteen Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti ila dhashay waa walaalahay garabkayga yaalay. Anigo siyaasaddu yaa ku shaqo taganayo. Adaa hadda ku tashada, ma jeerteen baa dekeda ka xidhaya, ma jeerteen baa dhabarka kaga waad ku tashataa, kuwa ila dhashaad ku tashataa intaad kuwaagii ku kalsoonaan weyday. Shalay Ingiriis baa ku siday oo tuurta kugu siday. Waad ii sheegi kartaa taariikh ka horreysay oo aad buur dhulkee meel Ingiriis ka hor meel bannaano aad deganayd waad ii sheegaysaa. Laakiin anu intaan rag la soo dagaalamayo oo gaalo iyo adduunka wax la qaybsanayo baad horta walaale adigu nafis iga xorowda. Aniga maantana caddaynteedu waxa weye waa ta aad Yuhuud aad anaa Yuhuudda ku baday. Shalay maad aadi jirin, waa adigii faani jiray 100,000 oo tiknika aanu leenahay, Xamar baanu qabsanayna. Away faakdii bannaankaan ku dhigay, carruuraha kugu soo dhaawacaynayo hadda. Taasi waa qodob. Waxaad igu tidhi gurigaagaan kugu duqeynaya weligaa ma yes, waa ku duqeeyey. Xabaalaha maalin walba qodotayaa kuu guray. Hargeysa iyo Burco iyo intaa degtaan dhulka la simay. I am tuku ahaa waraa laq kii ku ila dhashay, tuku ahaa kii xabaalaha aad la wareegtay Israa'iil geysay, ka kugu guraad maalin walba qotay Maraykan kaga daba tagtay anigu ahaa laq. Aana qabso dagaalka Laascaanood aad ka hadlaysay walaali bacakii Dhulbahanta aniga ila dagaalamayay, kuwa weli hadda kula jooga qayb Dhulbahanta weli la dhulkan ayagaa keenadu maadin xiniyaa kuma tima xiniya aad adigu leedahay kumaad iman walaale. 5000 oo wiil oo Dhulbahantaa baa joogo, qaybna weli sidii kuula maqanta, qaybna markay aragti xumada aragtay afka xabad kaa gelisay. Taana leeq xiniya aad adigu leedahay kumaad joogin walaale. Waxaad i weydiiseen maxaniyaa kuu soo kortay? Kuuma soo kortay. No, Israa'iilku xiniya ma noqdo afka nool itaal baranbaraa tahay niyahow. Waynu dagaala, waad gacmo maran tahay walaal. Labada gacmood intaan kaa jaray baad curyaan tahay walaal. Runta anaa kuu sheegay, xaa ciro u dhibasan miskiinkeere ayaan waxba u dhiiban, waxaa u dhiibi waxaa shalay halkaa ii tubnaay aad daawanaysay wateedi samanadaadi iyo suugagaagi walaal. Sagaal kaanaad lahayd xabad baad igala tagtay, sideed baa ii baakman anigu hadda adiga kugu soo jeeda. May cawri midu caysho midu cayriyo midu cambaariyo afartaa xibaaro ka dhigay cuurkii doora mala cawri Daraawiishta 20 wiiloo yaryar oo ay dhashay ayeeyo u tahay Aysla Cabdille Xaamid ba ayeeyo iska daa isaa kale ba ayeeyo oo naaleexba dhashay, iyaguna waa Cali Naale, waa garanaya ninka reer Ceergaabo baba Cabdalle iyo Bihim Caraale. 20-kaa wiila yaryar iyo daawanayo daanwadeka. Markaasaa kuwii kuu soo gurmaday ee jibis iyo baradhana lasoo xidhxidhay, 13 tiknikaana lagaga soo tirsan. Laq waxaanu haysanaa meesha le Boorley ay deganaayeen Biciide Buur Madow reerkooduu deganaa baanu haysanaa walaale. Laq waxaanu haysanaa Kalshaale oo magaala kaaga dhisnay, kulli waxaadaa dhistay aawe waxaasoo dhan soo kaama tirsan.
Ma indhahaad la'ay? Miyaa dhigahaad la'ay? Yaa ku baday waraa? Inta heer aan ku baday baan kuu sheegay. Anoo wiil Dhulbaanta inaan halkaa istaa Irir Samaalaan kaa dhigay, oo Oromaan kaa dhigay, oo Binu Haashim baan kaa dhigay, oo Carab baan kaa dhigay, oo Hartigii ila dhashaa daba
Codka ma aniga xulus staacinaasho mise waa isaga?
Laga maqlay miyaa?
Waa maqlaya, waa maqlaya.
Oo Hartigii ila dhashay baad magan noqotay. Ma jeerteenow xaggaa kaga soo dhufta, ma jeerteenow badda ka xidha, ma jeerteen. Walaale, waa Maxamed Harti, Rabbigay ha dhowre, tolkay dhumucla weeyaan. Hawooyin ana ila dhashay, adiga kuugama dhalan. Dhadignimada jooji. Isaaq baa tahay, Isaaq baa tahay, xiliyahaaga kor. Anigu halkaasaa fadhiyaa, wiilkaa Dhulbaantaa lahay, wiilkaa laandheeraynayaa lahay, wiilkaa shantii Soomaaliyeed maanta magan gelina. Maxaa ku jiro? Afayeenkii madaxweynaha hadlayay, ka khudbadayna sharxayay, sharxay saa inta afka u taagay. Adiga laftaaga Soomaali baa tahay, sharx. Wiilkaas anagu halkaa kala halkaan adigu Israa'iiliga hoos fadhidid iyo Israa'iil Ilaahay nacladay oo Islaamku nacladay oo Yuhuudi Yuhuudi dhalay oo naclad kusoo degto, gaaladu yasto. Wallahi waddankaa jooga lama salaamo qofka Israa'iiliga, wuu dhuntaa, waana gaalo. Haye, kaasaad hoos joogtaa wariya oo u niikinaysa oo dundunkanaysa. Markaas intuu kaa yaaba kuwi jabhad baa u tegey, aan xataa kafayga laga helin marka waa isaga tegey. Ilaa inagoo labadaa derajo kala leh, halka aan anigu maanta u dabaaldegayo Soomaali weyn, tii Jabuuti, tii NFD, tii Jigjiga, tii koonfurta, tii waqooyiga oo anigaba ah, intii aan u dabaaldegayo, adigu Yuhuudi Yuhuudi dhalaad haysataa oo u dabaaldegaysa. Yaa diinta kaa saaray? Maxaad ku sheekaysaan? Oo saf fayl Isaaqoo dhan baa la hayaa wada after iyo before. Yuhuud baanu nahay, Yuhuudda madow baanu nahay, ta muslimka ah baanu nahay, ta cadba awoogin odaygiiba xataa dulmi ka gashan. Allah naxariisto Sheekh Isxaaq, waa nin muslim ahaa, dembi ka gashaa, taa Yuhuudi buu ahaa. Heerkaad nolosha ka gaadhay waxa anaa ku baday niyo magarad. Marka halka ii soo fadhiisatay oo taa Habar Jeclaan wax iga sheekee, maxaa kaaga sheekee? Maba ku garanaya adiga. Maxaa qof meel taagan oo bini'aadan oo noolba kuma aqaane. Dad qayliya oo qaylqayliyo afka noola ku aqaanaa. Marka la qaqabtana ku aan aftaanahay, dee aftaadii tahay, dee aftaadii tahay. Adigu kugu ogeyn ma jirto. Hal anaan kuu sheegaya, buur baad saarhay, Ingiriis baad kusoo dabagabatay, waa timi madaxan kaa guray, waxaan baad soo kordhin. Adiga Ingiriiska waa isku keentaa. Maxaad ka hadashay? Xaggee 54-tii Ingiriis baa ku geliyaa ku waday? Adoo Ingiriiskaa gurta beema madaxa kaa guro, adeerkaa ku gabiyeen. Rabacrabacda naasaa markay raaxa balolaysa nin raxaabadkeedii ogaa labad maraasiyana, inkastoo raggoodii ku lumay raacda libintii miyayna rogad abta waa la iska reebaay. Ma soo jeesataan, geedgeed baa la idinku kaxeeyaa, mana soo jeesataan. Shalayna Ilaahay dartii baan walaahi kugu dilay, wataad qaawanaynaya adoo siaa noo daawanaya oo masaakiina baa lagaa soo celiyay. Oo annagu dee dad muslim nahay oo dhaqan leh, ma xadgudubno, sidaad ilgubeed ma nihin. Laakiin yaa naga kaa celinayay markaan kuwii ciidanka ku ahaana kabaha gacmaha ugu soo qaadnay, oo midna Ceergaaba galay, midna uu galay Burco? Yaa naga kaa celinayay? Saddex tallaabaad noo jirtay haddaanu kusoo burburayno. Laakiin waxba waa la kugu Absalaam.
Halkaas soo dhig. Halkaa gareeqaan, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Halkaas soo dhig.
Waraadhe.
Badweyne markaa qaado.
Waraadhe bal.
Markaa wixii ka dambeeya mashquul baa noqonaya sida Marya Marwe.
Waayo haddaba waraadhe niyo adduunyada qiyaamaa dhacay. Hadda qofka afkaaga ku xidhaan kufriyan layga goobaa la yaabay. Kow waxaan kaaga bilaabaya Habar Jecla ma aqaan, haddana adigu Cali Barraa tahay buu yidhi. Dameer dameer dhala miyaanu ismaqlayn? Wux miyuu sakhraansan yahay? Habar Jecla ma aqaan, Ilaahay baan idinku dhaariyay, haddana adigu Cali Barraa tahay buu yidhi. Anuu i yaqaanaaba. Waxaa furaasta intay cabaan sakraamaan hadalkoodu isdhaafayo. Horta taa taasaan kahay. War Habar Jeclo waa ta awowgaana abayuustay. Hadda reer Liibaan baad ka sheekaynaysa. Sahal Jaamacadda Yurub baa baasboorka British kaa wata. Ninkii Yeyle ku dhex gowracay baan ahay anigu. Baasboorka Ingiriiska, Maraykanka gorgor kale ninkii ku dhex gowracay baan ahay Yeyle bartamaheeda. Hu yaad ii taqaan? Waa Liibaanka aad ka sheekaynaysa, Liibaan dameer. Mee raggaagii reer Liibaanka aad sheegaysa? Anigu meesha hoosaan xitaa kula dhaadhacaya. Raggaagii mi xaguu ku dambeeyey? Yeyle dhexdiisa ninka Yuusuf Xaaji Axmed Dabay intuu soo gowracay ku yidhi shinnidii dhagaxa gashay xagarka laga jafay weeye. Yuusuf Xaaji Axmed Dabay kuugu mahmahay weliba baana. Markaa tii idinkaa dilay magtiisi baan rabnaa, waa shinnidii dhagaxa gashay xagarka laga jafay baanu ku niri. Bal shinni xagar ka soo dar. Raage, Ilaahay ha u naxariista, Raage Garweyne wa ninkii ereygaa kula.
Ol abaanduule intaad lahayd. War Liibaan Dameer baad ka sheekaynaysaa. Ninka Faarax Deer dilay waa ina Cali Barraa Guuleed Faarax iyo Faayo Faarax ninka gowracay baana. Orda wawayaashaada soo weydii. Waa reerka kuugu laandheeraysan marka jacsiyaad laga sheekaynayo ee reer Faarax Deer yaa wada laayey. Maxaa markhaatiga noolaa? Hadda dagaal baa socday. Ilaahay baan idinku dhaariye, wareeg soo kacaya ila dhexdiisa ayaa halkan laba nin lagu dilay. Inankii gowrgowracay miyaana wiil Cali Barra ahayn? Yayla kuugu yimi dhexdiisa iyadoo dagaalkii socda. Xerada ciidankaa la soo galay, ninkii kaaga yeedhsiiyey baan ahaa. Ka imow. War anigu waxaan ku idhi, war adduunyada war shangeed buu ka sheekaynayaa oo meel Soomaaliba geeyiga way isla taqaanaaye, meel baraaga dhexdood oo laba deegaan dhexdood oo marba la isku qabsado iyo meel kale. War buqle, war buqle, war buqbeed miyo waa kuuba sheegaya. Adigoo hubaysan oo hub haysta ayaad soo weerartay. Waxaa kugu dhacay meeye ilmo Boodhle? Ilmo Boodhle waxay daatan yihiin daadmareennada miyaanan ku lahayn? Miyaanay ina quujadaad sheegaysaa ta ooyeysay ee soo qortay ahayn? Ilma adeerayaal isku madhanay. Ina Sulub maalintuu dhintayna ina Garaad Soofe oo loo taag waayey miyaanu lahayn? Ilma adeerayaal madhanay, tol iyo xidid baynu nahay, aan nabad kala qaadano, inta hadhay aan badbaadino. Sistamkii markay ka gudubtay, qabiil u gudubtay, inaad dhaxalkeedii waad maashay, ma soo rogatay? 82 wiil baa Buqdharkayn kaa yaale, ma u aartay? Oo ilma Boodhle ka mid yihiin saraakiishaadii. Ilma Boodhle waxay daadsan yihiin daadmareennadan ba ku leeyahay. Ma ku noolaan kartaa meelaan anigu cag dhigay habeen? Wallahi kuma noolaan kartid oo bilaahi kuma noolaan kartid. Laakiin anigu gumaysta baanay, meeshuu dega aan dib uga kicin. Sida Galgal maanta 2000 oo ceel baa ku yaal Galgal oo maanta aan gacantayda ku maalayaa. Oo wallaahi bilaahi tallaahi kii lagaa helay ma lagugu horay? Ceel ninkii qoday cirka lala maray caasha ku hayay baan qaadaya. War taariikhda abidumaad yeelan inaad intaad ii timaado dhul aan leeyahay maasho oo ku ganacsato oo xoola ka waraabsato. Wallahi taariikhda ma dhacdo, mana dhici karto adduunyada intaad ku nooshahay. Laakiin waxaa tahay ninka riyo ku nool ee ku nool. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal ummadda waxa loo sheegayo, Daraawiish iyo Ingiriis baan la dagaalamay. Ingiriis 1921-kii ayay Daraawiishi jabtaye. Kadib xaggaad ka dhacda? Ingiriis ama 60-kii baa Daraawiishi kicis. Horta dadka riyadaa ku nool iyo beenta, Daraawiishna addoon baad ka ahayd, saraakiisheediina anigayga taariikhdeedana waa la hayaa. Addoon baad ka ahayd la gumaysto. Kii baan ahaa Laascaanood dhexdiisa. Inaadeer bal taariikhdan dhegayso. Carab Dheere, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa lagu yidhi inaan Dhulbaanti u yimi, u yidhi inaan walaasha ayaa isii ardila buu yidhi. Waa la toogtay. Bal taariikhdan eega. War maxaad ninka u dishay buu yidhi. Anigoo Carab Dheere oo sevenkan maantaa jooga, ninka iyo Dhulbaante yidhi maanta walaasha aysi, berrina muxuu odhan doonaa ayuu yidhi. Hadda wallaahi waa bal quursiga aan kugu sameeyey iyo saan kuu bahdilay, inan isii ayaan kugu dilay. Ismaaciil Mire oo agtiisa fadhiya ayaa la yidhi ka gabay. Waa taariikh, waa kii lahaa Ismaaciil Mire waan gabyayaa buu yidhi, ee inaanad i dilayn dhaarii mar.
Warayaalo, khadkayga wareegaya saaxiib, Khadkayga wareegaya sida.
Inaanad i dilayn dhaarii mar. Yaa la baryayaa? Waa Laascaano dhexdeeda. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa sigistii. War ku dili maaya, gabay baa layidhi. Waa gebiyey. Waa kii lahaa gabaygii uu marinayey raggii kibrey oo dhan uu marinayey. Muxuu ku soo gebagabeeyey? Midku waa ka dhigan baan arkay aan kadabu yeelayn, inta uu kashbacay oo dhergey oo kaman wanweyn yeeshay ayuu duul karaamiyo colbale kiish ka buuxsaday. Waayo waxaan kiishka laga buuxsan jiray yaatiin ma karaama, ma karaama kaad ku faanto ee Ismaaciil Mire ayaa lahaa intaa uu kashbacay oo dhergey oo kaman wanweyn yeeshay ayuu duul karaamiyo colbale kiish ka buuxsaday ee kashibdhaha islaamay naftaa kiila hagaday. Habaar baa ku disheenoo 7 cishuu noolaa. Aan salaamaya inaad nacawrido mooye taariikh kale ma lihid. Cawriba inaadari inaara.
Inaadari inaa.
Anaa tayadaas madaxayga ku socdaa, anu nina kuma socdo. Marka Liibaan qolkiisa wax dee xor baan ka dhigay. Liibaan hadduu Garxajis caayo, hadduu Cira caayo, I don't care shit. Ma kala jecel, ma garata?
Kaysa adeerka.
Eeg, Anigu kibirkaan diidaa, kibirka. Anigu kibriga inuu la soo galo makaa degaa? Maxay tahay makaa degaa? Naagaa liya naagaa makaa degaa?
Maanta waxaad ku xanaaqday makaa degaa.
Makaa degaa? Aniguna shuubooyinka liya makaa degaa?
Wallaahi.
Anuma shuubooyinka liya makaa degaa? Eedo eedo, makaa degaa? Waa dhergeye.